Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa markaasi noqotay mid ballaaratay, islamarkaana dowladda Masar ayaa Eritrea ka dejinaysa hub iyo sidoo kale diyaaradaha markaasi droneska ee aan duuliyaha lahayn. Masar ayaa u muuqatay inay markaasi qaadatay door military oo ay ku garab istaagaysa Eritrea iyo sidoo kale xoogaga ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan TPLF iyo sidoo kale Jabhadda Fano. Jabhadda Tigreega TPLF oo iyadu taageero buuxda ka helaysa dowladda Eritrea ayaa waxay u muuqataa in markan Masar ay ka helayso taageero buuxdo oo dhinaca militariga ah. Masar ayaa waxaa gudaha Eritrea, gaar ahaan caasimadda Asmara, ay ka dejisay diyaaradaha militariga ee kuwa kaargooga ama xamuulka, kuwaas oo la sheegay inay wadeen saanad military. Waxay tani kusoo aadaysaa xilli maalin ka hor markaasi Etoobiya ay duqeyn ka fulisay xadka ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, halkaasoo sheegtay inay ku bartilmaameysatay xubno ka tirsan xogaga Tigreega ee TPLF. Laakiin dowladda Eritrea ayaa sheegtay in duqeynta ay ka dhacday gudaha dhulka Eritrea, sidoo kalena ay waxyeele ka soo gaartay ciidamada dowladda Eritrea. Eritrea waxay sheegtay inay aargudan doonto, islamarkaana jawaabta ay ka bixiso weerarkaasi gardarada aysan soo daahi doonin. Laakiin ilaa hadda waxaa la sugayaa jawaabta ay Eritrea ka bixiso. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, Masar ayaa waxa ay maanta markaasi gudaha Eritrea ay ka dejisay saanad military, sida markaasi warar hoose oo aan markaasi soo xiganay, islamarkaana aynu ka soo xiganay warbaahinta gudaha dalka Masar iyo Eritrea ay xaqiijiyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xiisadda Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan jabhadaha Fano iyo TPLF. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xogaga RSF oo jabkii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Suudaan. Xogahaasi oo dhan ayaa markaasi kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmoy Media, nagu soo biir, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto in Masar ay si toosa ugu soo biirto xiisadda ama dagaalka markaasi ka dhex aloolsan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Masar markii horeba waxay ahayd markaasi mid Etoobiya markaasi ee fursad ama markaasi jaanis ku raadinaysa ayaa la dhihi karaa, maxaa yeelay Masar waxay ka caraysan tahay biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay samaysay, taasoo Masar u aragto in markaasi cunaqabateyn toosa lagu soo rogay. Haddaba intaynu gudagelin, mar kale channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa. Waa hagaaga. Gudaha markaasi dowladda Eritrea waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dowladda Eritrea ay doonayso inay jawaab kaga bixiso weerar ciidamada cirka ee dowladda markaasi Etoobiya ay ka fuliyeen xadka labada dal ay wadaagaan. Eritrea weerarkaasi waxay ku tilmaantay inuu ka dhacay gudaha dalkeeda, islamarkaana waxyeel ay kasoo gaartay ciidamadeeda. Waxay sheegtay Eritrea inay ka jawaabi doonto, laakiin weli waxaa muuqata in Eritrea ay markaasi ka fikirayso nooca jawaabta ay bixin karto. Dad badan ayaa markaasi saadaalinaya in Eritrea ay beegsan karto xarumo military oo ku yaala gudaha gobolka Tigreega iyo sidoo kale xadka markaasi dhinaca Canfarta, laakiin weli markaasi ma cadda jawaabta Eritrea. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, islamarkaana Eritrea ay ka fikirayso jawaabta ay markaasi ka bixin lahayd weerarkaasi, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ay socdaan, ciidamadii ugu badnaa Eritrea xadka markaasi labada dhinac la keenay, sidoo kale Etoobiya ay doonayso in ay qaado duulaan military oo ka dhan ah Fano, TPLF iyo Eritrea mar qura. Haddana waxaa durbo markaasi ee xiisada kusoo biray dowladda Masar. Masar waxaa maanta markaasi wararka aynu helayn ay tilmaamayaan in gudaha Eritrea ay ka dejisay saanad military, sida wararka ay tilmaamayaan. Warbaahinta kasoo baxda gudaha dalka Masar ee lagu magacaabo markaasi Egypt News waxay xaqiijisay in gudaha Eritrea ay maanta gaareen laba diyaaradood oo nooca militariga ee dowladda Masar. Mana markaasi xaqiijinin in saanad military ay wadeen, laakiin waxay tilmaantay in diyaaradahaasi ahay kuwo military, suurtagalnimadana ay tahay inay saanad military halkaasi geeyeen. Warar kale waxay tilmaamayaan gudaha Eritrea kasoo baxaya in gudaha Eritrea markaasi dowladda Masar ay geysay diyaarado drones ah, nidaamyo difaac oo casri ah iyo sidoo kale ee qalab military oo casri ah oo dhanka Shiinaha markaasi kaga yimid dowladda Masar. Masar waxay u muuqataa marka in Etoobiya ay doonayso in ay la gasho dagaal ay dad kale wakiil uga yihiin, haddii ay markaasi ka fursan weysana ay si toosa ugu soo biirto. Haddaba xiisadda Afrika waxay u muuqataa in markan ay noqonayso mid ka ballaaran heerkii la filayay. Haddii Eritrea Etoobiya dagaal uu dhex maro, Masarna ay kasoo safato dhinaca Eritrea, Israa'iil waxay u muuqataa in door ay ku yeelan doonto, laakiin ma cadda doorka ay ku yeelan doonto, walow saldhigyo military ay ku leedahay gudaha Eritrea. Haddana waxaa muuqata in markaasi ay door ku yeelan doonto dagaalka markaasi labadan dhinac dhex mara. Masar waxay u muuqataa marka in durba ay xiisada labada dhinac ay markaa shidaal kusii shubayso.
Waxaana durbo la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya xadka labada dhinac. Muddooyinkii lasoo dhaafay, labada dhinac dhaqdhaqaaqyada militari ee xadka ka sameynaya waxa uu ahaa mid aad u sarreeya, walow markaasi Itoobiya ay wajahayso mawjado colaadeed oo gudaha dalkeeda ah. Jabhadda Fano waxa ay markaasi wadaa weeraro iyo sidoo kale dagaallo xoogan oo si dardarle ku socda, iyadoo maalin walba la wareegaysa deegaano cusub oo dhulka Amxaarada oo ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Amxaarada ee dhinacaasi taabacsan ay horey gacanta ugu hayeen. Waxay sidoo kale qabqabanayaan ciidamo fara badan oo kuwa Itoobiya ah. Muuqaalle ay baahiyeen waxay muujinayaan in ay si dardar leh markaasi ay ku socdaan. Tigreega ayaa dhankiisa dhowaanahan markaasi qaaday weeraro aad u culus oo uu ku bartilmaameysanaya fariismaha iyo sidoo kale goobaha markaasi ee ciidamada Eritrea, aan iraahde kuwa markaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin. Tigreega waxay bartilmaameysadeen deegaanka Canfarta, xaggaas oo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya. Waxay cagta mariyeen saldhigyadii, hubkii halkaasi yaalayna way la wareegeen. Waxaa sidoo kale Tigreega markaasi ay heleen saanad militari oo casri ah, nidaamyo markaasi raadaar oo Shiinaha uu soo saaray, kuwaas oo casri ah. Haddaba dad badan ayaa markaasi isweydiinaya, Tigreegu halkay ka keeneen nidaamyadan Shiinaha uu soo saaray? Masar iyo Eritrea ayay suuragal tahay markaasi in ay u gacangeliyeen, islamarkaana iyaga ay wakiil uga ahaayeen oo Shiinaha iyaga ay markaasi kasoo iibsadeen. Xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo muddo dheer markaasi soo taagneed waxa ay aad markaasi usii kululaatay kadib markii madaxda ugu sarreysa Itoobiya ay ku celceliyeen in badan in dekadda Casab ay iyagu leeyihiin, islamarkaana xoog iyo xeeladba ay kula wareegi doonaan. Waa arrinta sida weyn uga careysiisay dowladda Eritrea. Itoobiya oo raadinaysa markaasi marin badeed oo ay ka gaarto Badda Cas waxa ay in badan markaasi dadaal ku bixisay sidii u heli lahayd marin badeed oo iyadoo ay u madax bannaan tahay. Soomaaliya, dowlad goboleedka ama maamulka Somaliland ee goonigosadka ay goor sii horreysay heshiis la gaareen, waxayna kula heshiiyeen in dekad markaasi ay ka helaan iyo sidoo kale marin badeed oo ay u madax bannaan yihiin. MOU markaasi maamulka Muuse Biixi waqtigii talada uu hayay Somaliland ay la gaareen waxa uu noqday mid markaasi ee halkii ay ku heshiiyeen dhaafi waaye, kadib cadaadis diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dadaalla dowladda Soomaaliya ay ku bixisay sidii looga hortegi lahaa is-afgaradkaasi. Waxaa muuqata marka in Itoobiya ay u aragtay in markaa lagama maarmaan ay tahay in dhinaca Eritrea ay ka hesho marin badeed, waxayna u aragtay Itoobiya in marin badeed oo ay ka hesho Eritrea ay tahay meesha ugu dhow, maadaama Eritrea Itoobiya markii hore ay ahaayeen hal dal, islamarkaana Eritrea ay go'day. Itoobiya waxay markaasi u aragtay in ay soo celin karto dooda markaasi ku dhisan xuduudda iyo sidoo kale dhulka. Waxay Itoobiya markaasi ay aragtay in ay halkan ku jirto taariikh markaasi muhiima oo ay ku heli karto marin badeed oo ay u madax bannaan tahay oo Badda Cas ay ka gaari karto. Taas waxay markaa ay keentay in ay ku celceliyaan inay jirto taariikh iyo sidoo kale lahaanshiya dekadda Casab ah, iyaguna markaasi ay dhiseen, lagama maarmaarna ay tahay markaasi in ay soo ceshtaan Itoobiyaanka oo gacantooda ay ku soo noqoto. Haddaba Itoobiyaanku waxay u arkeen marka in xoog ama xeelad mid un markaasi lagu soo celin karo, iyagoona markaasi hadda dadaal ku bixinaya sidii ay u gaari lahaayeen ee Badda Cas, islamarkaana dhinaca Eritrea ay tahay meesha keliya ee ay ka gaari karaan. Eritriyaanka aad ayay markaasi uga caroodeen doonista Itoobiya iyo sidoo kale in markaasi ay ku fikirto xoog ama xeelad inay dhulkaga qaadato. Waxay sameeyeen diyaargarow, abaabul aad u xoogan. Eritriyaankuna waxay haystaan fursad dahabi ah. Suudaan Itoobiya dagaal markaasi ka dhaca oo lagu burburiyo waxay u aragtaa fursad dahabi ah, iyadoo markaasi ka careysan biyo-xireenka Niil iyo taageerada taliska Abiy Axmed uu siiyo jabhadda RSF. Sidoo kale Masaarida waxay u arkaan fursad kale oo dahabi ah dagaal Itoobiya ka dhaca, waxayna u arkaan in meesha ay ka saari karto biyo-xireenka webiga Niil. Haddii Itoobiya ay gasho dagaal markaasi Eritrea kala dhexeeya, Eritrea waxay noqon doontaa inay bartilmaameysato kaabayaasha muhiimka ah ee Itoobiya. Haddaba kaabayaasha muhiimka ah biyo-xireenka qayb ayay ka yihiin. Masar oo ka faa'iidaysanaysa Eritrea waxay ku qancin doontaa ama iyadaba ay si toosa u fulin doontaa, iyadoo door Eritrea ay leedahay qaadanaysa, inay duqeymo ka fuliso biyo-xireenka. Masar mar walba waxa ay gambar ugu fadhisaa dagaal labadan dal dhex mara, si markaasi ay fursad ugu hesho in la burburiyo biyo-xireenka webiga Niil oo in dib loo dhisaayo ay qaadato muddo kale oo ku siman, haddiiba Itoobiya markaasi ay sii jirto dowladnimadeeda, 30 sano ilaa iyo 15 sano. Marka Masar waxa ay fursad dahabi u aragtaa dagaal labadan dhinac dhex mara. Aragtidaada qaybta faallada ah ku dhiibo. Masar faa'iido muugu jirtaa dagaal Eritrea iyo Itoobiya dhex mara? Haddii aad horey noola joogto ood ku mahadsanta, haddii aad nala joogina nagu soo biir, calaamada subscribe-kana noo taabo.